Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa niin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaano. Halkaad naga daawanaysiina waa Dudaaya Media. Ninkay habeen u tahay habeen wanaagsan, ninkay maalin u tahay maalin wanaagsan, ninkay duhur u tahay, ninkay casir u tahay, ninka dhan wanaagsan. Maasha Allah. Cawada halkan waxaa usoo fadhiistay, waxaan rabaa inaan ka hadlo Farxiyo Zona. Farxiyo Zona gabadha dhalo arrintay wado arrin fiican ma ahan, arrinaa taageersanahay ma ahan, arrin waa arrin rag iskugu dhaco waay. Ma fahanteen? Mar walba wuxuu isku aftiiminaya ayagaa isku aftiinsanba dadkaasiita. Ismaaciil Diyaana, Ismaaciil Diyaana mid kale lahoma jeedin, iyo wuxuu isku aftiiminaya CK. Marka Farxiyo Zona waxaan ku leeyahay, walaal, horta kuuma fiicno. In badan waan kula soo hadlay, waxaan ku dhahay waxaas iska dhaaf. Ma fahanta? Farxiyo Zona arrintaa ku socota, walaale, arrin fiican maahan. Farxiyo Zona, arrintaas iska dhaaf. Nimankaa isku waxaynays iska dhaaf. 24 sac tugtugaan artaa, meel kastaa ku jirtaa, intaa ku jirtaa, intaa ku jirtaa, intaa ku jirtaa, intaa ku jirtaa. War saaq meesha may kaa gashay, viewskana meesha ma kaa gala horta. Ma fahanteen? Marka Farxiyo Zona waxaan ku dhihi lahay, horta CK iyo Ismaaciil Diyaana ka dhex bax. Ismaaciil Diyaana meeshuu maanta uu taagan yahay waxaa dhigay meel as is dhigay, waa xaqdaraa dhigta, because Ismaaciil Diyaana aniga hadda mar cawad inaan soo qaato waxaan saaranahay Farxiyo Zona. Qof kastoo laqdabo meeshaan ku socdana aaqir lillahi laiskugu imaanaa. Qofkii qof xasdi, Ilaaha subxaana qaadirkaa xasdaa. Wallaahi dad badan waxaan aragnay aniga oon aragnay, aan indhehina saarnay. Haddaa maanta dhahda set up ii sameey, oo kuleeyahay $300 keen. Marka Soomaali horta asxaan way ka dhamaatay, asxaan midda lo way ka dhamaatay. Aniga waxaan ka cabsanaaba biri haddaan bismillah 100,000 subscribe aan helo, anina dad le inaa xasdaan ka cabsanaa, because maanta haddaa qofka biniaadamka markuu jiilka uu yaryahay kor loo qaadi waayo oo xaasninimada lafaha iyo furriyaha hoostooda laga geliyo, biri asina qof loo xasdaa. Ma fahanteen? War YouTube le aad tihiino, xaasnimada iska dhaafa. Midda kaleeta, cawada waxaan halkan usoo fariistay naagta Zooyan lahay inaan arrinta ka hadla. Farxiyo Zona waxay la orday Ismaaciil Diyaana saa arad, anaa kaa orad bas. Or Ilaahay ka cabso, waxaas iska dhaaf. Ismaaciil Diyaana zaygaaga ma ahan, walaalka isku aaba isku hoytiina ma ahan, adeerkaa ma ahan, abtigaa ma ahan. Maxaa kuu geysta? Ii sheeg. Meeshaan qujuq inay xijaab yar isku soo siisaa. Wallaahi daraad ana xilmi u ahan, iyadana waa u sheegay meelaan ku kulana ani iyada. Ma fahanta? Wallaahi oo bilahi oo tala hal xab cataray gadan la'da shiirkeeda waa yaabase dembi waa waata cawade. Ma fahanta? Marka walaale, adaaba u baahanba nolosha inaa hormarisid oo catar aa iska marsid gurigaada markaa joogto. Banaanka daa ku marsid horta waxaaba noqonaysaa zaaniyadaaba noqonaya, waa la ogyahe. Laakiin please and please, waxaan ku dhihi lahaa Farxiyo Zona, adiga horta naftadaada isku mashquul. Xijaabka inaad soo surdid iyo afkaaneed aa hordhig iyo saldhig aa ka dhiganaysid naga daay, waa kuugu dhibsan. Qof kasta luuqadiisa waa ku hadli karaa. Maanta ani luuqadeed aan u dhashto waa ku hadli karaa, halkan waa lasoo fadhiisan karaa, sax? Laakiin intaas waxaa dad shacabaa ku dhex jirta, dad shacabaa ku fiirsanaya. Caadi afkaaga caadiga ku hadal, sax? Marka walaali, waxaan ku leeyahay Farxiyo Zona waa iga badbadad. Ani been kuu sheega, Deeqa Degan ahaan magaceygu wuu weyn yahay haddaa runta kuu sheega, laakiin waxaan ku leeyahay warka aawadid ee rufyaanimada raggaas aa ku dhex wadid banaankaas cadka mar. Maanta wallaahi Ismaaciil Xaajiya aan ku dhimanaysid, aa ku rafaadaysid, aa ku shidoobaysid, runtaa soo taabanay, saasaa soo baxsane. Ninkaas weligiis qof la socda oo soo faa'iiday lama sheegin, sax? Qof alaal qofkii Ismaaciil Xaaji la socdo birika maalinta runtu arkaasaa siibmaa adoo. Wallaahi hadalkan waxaan kusaa dhihi jirta Ismaaciil Xaaji saano iya, Ismaaciil Xaaji saamiya, Ismaaciil saamiya, Diyaana saami aa soo cunaysaan ku arkaa viewskaa gala. Ma fahanta? Waree waxaa ku haysin social media jooga min hal aan soo qabanaa inta qafoodoo dadku kar min hal aan soo qabanaa habeenkasta waa siibaa inagaa dan inta soo fadhiisanaa, because maska xanuuna ugu disheen markaan nii fiirsanaya maano dadka kale intan maska xanuuna ku disheen. Horta waxaa la yaabanaa naagta Zoya la dhaho waxay la dagaalsan tahay ani ma oga. Mayo waxay la dagaalsan tahay magaca YouTube may la dagaalsan tahay, maya CK-ga la sheegayo may la dagaalsan tahay, dadka commentiga may la dagaalsan tahay. Oqdad nafsiga ku haysa Zoya. Wallaahi real ma fahmi kari qofka la dagaalsan tahay. Waa goconele, waa goconele, kana aleer kan eeyaa soo saare. War waxaas iska dhaafraya sumcadaada maana. Qof bini aadan ah oo nin ah oo boqolo Ilaahay karaamay inaa eey sawirkiisa hor dhigto, hortaas waa ku qaldan tahay. Aniga CK waxba ima sii laaluush, set up aagama baahne, dadkaasoo ila mid yahay. Ma fahanteen? Dadku waa la ogaa set upka lacag ku qaata, waa la ogaa $300 keen, afar keen. War heerkan maanta aa taagana, alxamdulillah, alshukr, Soomaali Maxamed aa i gaarsiisa, ayagaan ii dhammaystiraay. Laakiin inta youtuberyaasha maanta magaca leh, dadka waa set up inay lacag aga qaataan, waa imay gabdhaha jinsiyadooda inay ka tuntaan. Runtaan ii sheega ane.
Maanta faa'iido kalenta midda kale wuxuu yiri, war naag iisoo raadi, maxaa YouTube-kaaga naag ma lahan, shut up waa ku sameynaa, laakiin daacadoo naag iisoo raadi. Maanta maalin ayana qofkaasiite codaankayaan ku dhaha, insha Allah waan iisoo dhigi doonaa, ma fahanteen? Laakiin insha Allah waxaa la hal ceeb Ilaahay qofkii calaashaan asturo, Ilaahay ceebihiisa badan oo asturaa, waa fahanteen umalea. Laakiin ani waxaan leeyahay khaasatan cawad meesha waxaan u fadhiitay naagta Zooyin leeyahay. Ani bemini sheegaa, qof walba YouTube-kiisa waan fiirsadaa, ha i xasta ama i xasbin ay i xasdin, maasha Allah waa ku xirina. Naagtan Zooyin leeyahay meelay ka hadlaysa iyo meelay u socota la ogeyno, xijaabka saas inay soo xirto xataa iskama waraya, saas ay boorso xun inta inay kugu soo qatay waxaas ka daayaan ku dhaha madax fiirsada. Farxii Zoona joog, ani intaasaan ku leeyahay, seen berina joog aan ku dhahaa, joog aan ku leeyahay. Inta qaldanna balan Ilaah baa inta inaan kasoo hadlay aan soo fadhiista qaladka ma ugu sadaqaay. Farxiyo Zona dadkay u xanaaqsan tahay maanta ay u ceraysan tahay waa dadka commentiga. Runtaan sheega, Cawad asxaabteeda subscribe siiyeen basay u xanaaqsan tahay, uqdad u qabtaa, cid kale u qabto male, because anaa ku jira dadka commentiga siiya Farxiyo Zona. Runtaana uga sheegaa, saddex mar, afar mar, shan maraan ka dhigto waa ku noqdaa weli. Wax isku falaan dhaha, naftadaada isxisaabe, markaasaa lagu xisaabinaya, ma fahanteen? Marka Farxiyo Zono, dadka commentiga aa u xanaaqsan tahay, uqdad nafsina dadkaas ha ka ahe, waxbana dadkaas ha u xanaaqin. Dadka maanta heerka ku gaarsiiya aa ku nooshahay dartooda wax aa ku tahay dadka commentiga waa fahantaa malena. Marka ani waxaan leeyahay khaasatan Farxiyo Zono, naftadaada wax isku fal, gurigaada uraayo wax ku fal, sax waa lis wada ogyahay meeshan waa liska saa, waa fahantaa malena. Marka naftadaada aan wax ku falaan ku dhihi lahaa. CK iyo Ismaaciil waa laba wiilo walaale ah, laba wiilo walaalo. Maanta ayagaa iska kaaxigo Soomaali Maxamed ahaan, ka hoos ahaan waxbaa ku dhiman. Maanta ayagaa iska kaaxigo, ana waa is ognaa maanta. Marka ma aha inaad ku dhimatid. CKna waa CK, Ismaaciilna waa Ismaaciil. Biri markay heshiiyaan wax meel kaaga banaan male, laf gooniyaa ka tahay. Haddaan si kuu fiiri adi ahaan, Farxiisoona qalada ku taagantahay, laba wiilo walaalo waa, biri isfahmi karaan. Maanta naf ma iska goonin, maal adduunya ah qalad lagu kala bixiy bes, birina way ka heshiin karaan. Ama biri Ismaaciil xaajkiisa oo kala kaca, CK ma u baahan, iska cafiy, ma fahante? Laakiin waxaan ku dhihi lahaa naagii caga dhigo, cagahaada dhulka dhab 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 ku siiso, ma fahantiin amalena? Marka asxaabe, waa idin jeclaa, subscribe-ka aniga codsanaya, like, share. Asxaabta intay maqalka iyo muuqalka soo gaarto, share gareeya. Ka Farxiisoon waxaan ku leeyahay, Soomaali horta waxaa dadka seembir oo holac ka dhiga waa dumar, waa fahanteen? Waa ujeeda intaas raga hadda ku jira social media kama soo hadlaan arrin khuseysa rag iyo rag afaarahaas ama soo galooyin. Warzoon adi maxaa ku hay walaale? Views maa meesha kaagala ii sheeg, ma fahante? Dadkan ha isku hurin 24 saac xad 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 xad. 10 maraa kula hadlay, 10 mar sankaa hadda wax curnaay aan ku dhahay joog, raggaana dhexgalin. Zoyo joog joog, waa ka sila adag wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaar Ilaahay maha weliga inaa YouTube soo fadhiisa ma dhaaran. Zonya, labadaas rag afaarahooda ka baxa, ama ani adaa is arkeen ko ani aday fidnada naga bilaabana, iska dhaaf, ma fahante? Dadka ayagaa iskaa xigo. Soomaali Maxamed waay, wiil Soomaaliyeed waay, laba raga isla yihiin. Xaa ku daba dhig ii sheekay, xaa ku daba dhig ii sheeg. Adag 24 sac aaga daba sidataa inta Diana, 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 maxaa aaga daba baxay Ismaaciil Xaaji? Xaa ku daba dhig ii sheeg. Niya waxaan ku leeyahay caga dhigo, Farxiyo Zoona, caga dhigo, cagaha dhulka helaan. CK kaa tuugsanaysa oo kugu soo celi tuugsiga, ma fahante? Shalay waa u baahnay aboo shid ab samee, aboo waa ku baryaa, aboo ikici, aboo iyeel. Waxaa aniga dareensanaa marka ninka uqdad inaa uhaysid, uqdad aad meel cajal yar aaga haysto, wallaahi bilahi talah cajal yar oo haysaa bont uqdad eh. Walaalay macaantooy, aniga YouTuber waana, ma fahante? Laakiin waxaan leeyahay runna runay tage, beenna beenay tage. Alla ka cabsiga badi, waxaan adduunyin waay. Maanta haddaad 100 iskarab jirkaaga aa ku iibsato, aa ku gadato, yooma aljazaa alixsaani ila alixsaan, Ilaah ku xisaabina, ma fahanteen? Adiga maanta 100 iskareebaa gaartay, cawad markaa lagu hambaliyeeyo adduunyadaada dhan, xafladaada qadar min cindillah, waaba dhiman kartaaba. Maxaa kaa hore ii sheeg. War waxaan adduunyin waa israacsiinina, war adduunyin waa israacsiinina, wallaahi oo bilahi oo talaahi. Maanta haddaa awood ani youtuberyada yar yarka oo maanta wax ahayn, haddaa awoodo 5 daqiiq inaan ku siiyo 100 iskareb waan siin lahaa, maba awoodi maana, sax? Laakiin waxaan leeyahay dadka maanta heerka gaareen, Ilaahay hanii saa'idiyo, keep going-ka hore u socda, dadka liita hore u socda, ma fahantay? Laakiin cawada barnaamijka waxaan usoo fadhiistay naag la dhahay Farxiyo Zona. Akhlaaq yeesho, edab yeesho, ragga ka dhexbax. Soomaali Maxamed waxay dowlad caadil ah dhismalaada waxaa waaye tunuq tunuq iyo hunu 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 hunu. Weligiin heer ma gaaraysin, saan cadaabtana lagu dhex jiraa. War joog, War joog aa kuleeyahay, kor iyo hoos waa kula sankaad wax ma uraa. Maxaa kugu dhaca? War naa ka hadloos maa ujeedaa labada rag dhexdooda? Naa ku dambaawos maa ujeedaa? Ii sheeg, maxaa 24-ka sac adiga liblib kaa dhig? Liblibaa maqli jira, xaa kaa dhig? Ii sheeg. Toqsi baa tahay, caano ku dhaca. Horta sidaada banaanba indhaha inaan faraa kaa geli ay heeseen ya naaw. Hadda waa kuusoo sheergarayna, WhatsAppkaagaan kugu soo sheergarayna, awoodaasaana leeyahay. Qofka xataa sheergarayna kama sugaysa, ma fahante? Naa caga dhigaan ku leeyahay, Farxiyo Zona, please and please, caga dhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaar Ilaah baa cawada cawo kalenta hadaad labada sar kasoo hadashid, gurigaada inaan kugu imaanayo, ma fahante? Waxaan kala helnaa leedahay, kama soo hadli karta, shaqana kumilid. Xataa soo dhaha Deeqa Degan way booteynaysaa, maxaa caawi qosay? Waa kasaa Soomaali Maxamed qalad ku raaca la raad raaca la qaladay raacaan bis. Wax walba iga qosay, qofki qaldan waa la qabanaa, hadduu joogi waayo waa la joojihaa. Farxiizoon, akhlaaq yeeshaan ku leeyahay. Labadaas rag ka dhex bax, walaala. YouTube-kaaga akhlaaqa kusoo fadhiisan jirta kusoo fadhiiso, naftaada maaree, guriga areebanimada oo fadhiiso, hooshaada qabso, ilmahaadi adduunkaadi kaa dayacana waxaada xafido. Labadaa ha ku mashquulin. Dadka wax challenge leh u keen, riwaayado u keen, shactiro u keen, wax walba u keen, laakiin Ismaaciil Xaaji CK, Ismaaciil Xaaji CK waa kaasoo dhex boodeen bay. Uqdad nafsigaa ku haya, uqdad nafsigana Ismaaciil Xaaji CK maahan, dadka commentiga waay. Shan maraan kuusoo qoraa, maxaa qaadi kartaa? Waa kugu soo jafa ane jafo bareer cad intaga soo fadhiista. Naag waxaa ah aniga libaax ah, cidaan ka baqayana male. Waan u dhaarsanaa in alaale intay qalad ku socdatana waan jafaa, kuleelkayga arki doonti. Waa fahantay? Wallaahi bilaahi tallaahi, dhar Ilaahay maahano. Dadka qaldan waxaan jeclaa real inaan qabto. Ani beenbeen uma soo fadhiista keligee, waa fahanteen aan malinaa wiila thuma. Wallaahi dad badanaa ii dhiman, waana usoo fadhiisanaa habeen kastan, ayagaa shaqo ee intii qalad ku socoto, xumaan ku socotane baalashaan ka rifaa. Ma fahanteen, asxaabay? Barnaamijkeen intaanaan kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.